Mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xajki soo maray, hoyo magan Ilaah mar kastaba ah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. All guys, waa salaamantiin ugu horeyntii dhammaan asxaabta ku xiran Barbaarta Channel. Dabcan waxaa ujeediyey wejiyo yani idinka bata iyo weji cusub, maasha Allah. Maanta horta waxaan soo dhaweynaa walaalkeena Axmed Dey.
Axmed Dey. Ifka.
Ifka oo maanta miya may mar macnaa ka imaaday magaalada Nairobi oo in badan aan sugeyni. Ugu dambeyntii imaashita taa waxay aad surprise, maasha Allah. Intaasaa la gaarin ka hor macaawa barnaamijka wadnaa. Barnaamijkaas waxaa waaye challenge waaye. Challenge waa iska easy ah, ma fahanteena? Wax yar waaye, weyn maahan. Kabomen AK MB Ifka, maasha Allah, soo dhawow.
Sidoo kale inta waa dhawahay, sidoo waa idin salaamay asxaabta Barbaarta ku xiran meel baad dunida daafada ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waqtigii waayo waa idin wacnaado. Sidii aadka aadka qurux badan idin soo dhaweysiina, aad iyo aad ugu mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah mar walba garabkayga taagan. Haddii magaalka waxa waaye ama ku cidloobay, sidoo kale dadkaana iga soo horeeyo, maasha Allah. Waa idin salaamay inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaan.
Waayahay, MB.
Hadal badan ma jiro, asxaabay. Wax walbo hindhihiina. Axmede, waxaan ku leeyahay soo dhawow, anaga ku joognaanta.
Shukran.
Waxaa waaye anagaa wehel kuu nahay, waqti walba garbahagaan nahay. Ilaad ka baxaysid, ilaad ka joogtid, meel walba waa isla mari doonaa, dhib iyo dheef waa isla qaybsan doonaa, insha Allah.
Sidoo kale.
Waxaa waaye asxaabay, haddana waxaa waaye challenge noo bilaaban doono. Walaalkeen waa arki doonaa wuxuu noo wado caawa, waa arki doonaa.
Waayo horta challenge-ga waxaa easy waaye, ma fahanteena? Waxa iska yar waaye. Qof walba waxaa la su-aal in la weydiiyo, su-aasha la weydiiyana inuu kaga jawaab si serious ah oo yani Ilaahay loo geeyo, ma fahanteena? Su-aal fudud waaye, yani wax oo ma ahan culus, ma ahan, wax easy ah, yani kusoo mara, wax kusoo mara, wax kusoo mara kuley ogti mo wax idin soo mara noloshiina.
Waa xasuusan.
Waxaas le, ma fahanteena? Wax si weyn moodo simbar shay wax laga bilaabaa midig mo gabo. Wow. Waxaan kaa rabnaa inaad noo sheegtid.
Xagga bidix waaye.
Inta way, inta way, inta leedahay.
Midig inta waaye.
Islaamku waayahay. Waxaan ku bilaabi doonaa Ifka. Waxaan ku weydiinaa su-aal yaraantaada ha ahaato, yani weynaantaada ha ahaato, yani erey hooyadaada ku dhahday, yani saameyn kugu yeeshay amba dardaaran ay ku siisay, wax doona ha ahaado, yani dhanka hooya ka imaada laakiin.
Intaa ka bilaabaysaa.
Aan ka aragnaa.
Ereyga hooyadii oo idhahday oo igu noqday wax oo nolosheeda ku noqdo.
Yani saameyn ku yeesho.
Saameyn igu yeeshay. Ereygaas horta wuxuu ahaa mid oo wuxuu ahaa wacyigelin uu ahaa oo mar walbana igu soo noqdo.
Waa garta.
Taasoo ah dadka kala baro. Sidoo kaleente waxaad qof waxaa tahay micnaha oo bulshada aan weli si fiican u kala fahmin. Meel baa joogtid, waxaa lagaaga baahan yahay in bulshada micnaha adi aad kasbato, aad dadka ay noqdaan walaalkaaga, walaashaada, qof walbaba micnaha saad micnaha waxna kartid micnaha inaad naqatid. Horta yaraanteyda markaan ka hadlo, waxaan ahay qof aad aad u xirxir badan oo xirxiran aan ahay. Saa micnaha magaca Axmedi Ifka waa ii baxay maahine, waxaa ahay shuuciya ahay, Axmedi Shuuciya dhehaydiin.
Xamdi Salam ya.
Ya.
Xamdi Salam.
Shuuciya ahay, shuuci. Marmarka qaarkood social media markaan aniga iska dhex daawado, waxaa arkaa, waxaan isdhaha micnaha si camal yaraantaadii hadda different weyn u dhexeeya. Ereygaas waa ereyga saameyn igu yeeshtay oo dadka kala baro.
Dad kala baro, maasha Allah. Waa hadal yar waa haddana qofkii wax garada macno ku fadhiyo.
oo Fahmaya.
Maasha Allah, hooyo Allah xafiyo. MB, koley su-aashan kuu sheegaa macsan ku weydiin rabaa inaad ii sheegtid yani hadal yani hooyo ku dhahday, yani noloshaada saameyn ku yeeshay yaraantaada ilaa hadeer.
Horta waad mahadsantahay marka ugu horeyso.
Adaa mudan, kadib anaa mudan.
Horta hooyo ima joogtaani.
Masha Allah.
Ayaa isoo korisay, hooyadii ma arkaan, hooyo way dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto.
Allah.
Codkaaga kor u qaad waan.
Waxaa waaye ayeeyaa isoo korisay ani. Laakiin ayeeyada in badan in badan iwaani jirtay. Sida markaan yaraa, markaan aqligayga soo helaba, Ayeeday awowgay adi.
Yaraantaada ilaa hadeer.
Ani aabahey lama soo koro, ani ayeeday awowgay ma soo dhex koray. Iyada hooyay ahayd, iyadana aabahey ahayd. Dhib badan iyada ila soo martay. Waxaa waaye ayeeday in badan waxay dhihi jirtay, waxaa kamid ah xasuusto, waxay dhihi jirtay qofkaas saaxiibo aad tihiin ku dhig wax isku aaba aad tihiin. In badanna waxay dhihi jirtay dadka bulshada aad ku dhex nooshahay hooyo aaba Ilaahay kugu dhigo. In badan waqti walba hadda ta way dhihdaa markaan isla hadlayno, bulshada Ilaahay hooyo aaba ha kugu dhigo.
Kii socda walaalkaaga.
Waxay u dhahdaa. Waxaa teeda kale mid kale ay dhihi jirta waxaa waaye qofka adi aaliyo amba aad la socotiin amba wuxuu rabo ha ahaado, amba rag ha ahaado amba dumar ha ahaado, hadduu maanta ontay amba hadduu ase xun yahay hataa, isku day inaad samaantaada aad tustid soo asna wanaag soo kula soo doonto.
Maasha Allah.
Hadduu xun yahay adina halada xumaan ay dhihi jirtay inta badan.
Maasha Allah.
Waa kaa, taasaan ku xasuustaa.
Sidoo kale yani waa dardaaran aad u muhiimsan oo qiimo iyo qaayo ku fadhiyo. Maasha Allah, aad umahadsan tahay iyo Allah xifdiyo hooyada, Allah naxariisto. Maasha Allah. Ak aye, sidoo kale waxaa sheegtaa sida walaalaha aan weydiiyo oo kale, yani hadalka hooyada ku dhahday saameyn kugu yeeshay.
Hadal hooyaday dhahday oo saameyn igu yeeshay waxaa ka mid ah, hooyaday waxay igu dhihi jirtay intaa yaraa intaa weynaadaba, "Hooyoy, hooyoy," ii sheegay.
Meelmaanka.
Ninkan waxaa waaye aabbaha jacaylka waa gabadha, laga yaabo in maskaxdiisa oo waxyaaba fara badan yani yaa magaas baxay. Waayahay, adaa kusan noqon su-aal kale ku weydiinaa kabo.
Oo anigu sooma.
Ha.
Horta maasha Allah, horta hooyadeeda waa dhimatay, Ilaahay u naxariisto.
Allah naxariisto, jannada firdaws Allah ka waraabiyo.
Hooyadeeda markay dhimin doonto, oo maalinta ay dhimin doonto.
Tartiib istogs adigirni.
Kole agteedan shaqan u socday, waxaan ka shaqeyn jiray warshada isbuunyada ka shaqeyn jiray. Waxaan soo fadhiistay marka agteedan soo fadhiistay, markaasay leedahay, "Magaaladan waa xun tahaye, niyow iska jir, magaaladan waa xun tahay." Marka magaalada kasta oo Haa, waxbaa ka Haa.
Allah saa. Yani amniga ma jirin.
Marka hayaan dhe baasta ii soo gurtay, waxay dhaheen, "Niyo is ogow, aan adduunka inaan ku noolaanayo ya maleenayo," dhahday. Marka adduunkan ma joogayo, marka iniga walaalihiin iswalaashada, iniga walaalihiin iswalaashada. Marka ii sheegay. Marka ana waa soo baastada waa soo baxay, anoo magaalada ku maqan oo magaalada jira, waxaa lii dhahay, "Hooyadaada sakaraad waaye, imow xaafadda, imow." Xaafadda markaan imaaday, hooyadeeda sakaraad eh aa ugu imaaday horta.
Maasha Allah, soo jeedaan saaxiibkan uu qiirooday. Xanuunkan waxaa dareemi kara qof kastoo yani maanta hooyo ka dhimatay ama yani hooyo naxariis samayn jirtay kadibna ka tagtay, ma fahanteen? Maasha Allah, hooyo Allah u naxariisto. Adna waxaan ku leenahay noloshaada xiro, dhib malahan insha Allah, waana raali noqo insha Allah. Waxaan soo noqonaa AK, hadday su-aal waxaa su-aasha waa ka hadlahay mogtahay, su-aal kale easy lagu weydiinaa. Waxaan ku weydiinaa magaalo. Magaalo magaceeda marka loo marka meel yani magaceeda marka loo aqriyo, meelna waxay noqotaa wax la cuno, marna waxay noqotaa xayawaan. Kismaayo, Kismaayo mo Kismaayo marka la fiiriyo macnaha magaceeda yani laba meel noqoto oo kale.
Sax.
Noo sheeg.
Malayley.
Inoo macnaye.
Malayley.
Ah.
Tuula la
Macnaha waa ognahay inay tuulo tahay, yani meel caan la kasaayo waa yani waxaan kaa rabaa cuntada intaas waaye, yani xayawaanka intaas waaye.
Waa gartay.
Meel waxaa lagu dhahay micnaha waxay noqotaa wax la cuno.
Meelna magaalo.
Meel noqotaa magaalo.
Macnaha iyo magaalo way guud ahaan.
Sa.
Magaceeda marka la fiiriyo, meelna wax la cuno waaye, meelna magac xayawaan waaye.
Su-aasha.
Waxay rabtaa inaa su-aashaas ani macnaha hadal aa ka bixiyo, ma isku dayi karaa?
Ah, waa ku banaan tahay.
Way banaan tahay ma? Waxaa dhihi karaa badda.
Badda, laakiin badda magaalo ma.
Bad magaala noqon kartaa dee.
Maya, macnaha magaalo la degan yahay waay, meel caan ah waaye. Magaalo waaye, weliba Soomaali waaye, weliba gobolada waa haddana, yani waa si fududeynaa dhammaantiina.
Meel micnaha wax la cunay noqon kartaa.
Macnaha magaceeda marka fiiriyo, meelna wax la cuno waaye, meelna xayawaan waaye.
Gosha.
Hal magaalo waaye, waa degan waaye, macnaha Soomaali waaye, haddana si ahaan weliba waxaa waaye gobolada waaye, yani maaha caasimada maaha.
Gobolada waa.
Gobolada waaye, caasimada maahan, gobolada waaye. Waa magaalo oo haddana caan ah.
Caan waay waa.
Ah.
Johor.
Meel wax la cuno waa lagu leeyahay, meelna micnaha magaalo waa lagu leeyahay.
Aan su-aashaas baa horta alika ayuu keenan taas dadkaan la sheeg.
Aye.
Hay maxan boorish.
Gobolada dee ma gobolka Jubbada Hoose ay ka mid tahay ma gobol?
Xamarka ilaa iyo goboladan wax inta waaye.
Sheeg.
Meelna magaalo waa lagu leeyahay, meelna wax la cuno.
Wax la cuno way Wax la cuno way tahay.
Ninkii ku toosan tahay. Ninkii ku toosan tahay sheeg.
Ninkii ku
Jubbooyinka, Bay, Bukola.
Fahmaysaa.
Huh?
Hadii lagu sheeg waa fahmay, khalaas aa diidaya ila sheegtaa.
Yani magaalo aan ku dhahay, haddana waxaan ku dhahay Soomaali waaye, haddana waxaan ku dhahay Jubbooyinka waaye, inta ka badan ma
Sheeg.
Ah,
Jubbooyinka waaye, caasimad maa Jubbooyinka waaye.
Jubbooyinka waay soo maaha?
Jubbooyinka ilaa waxa waaye goboladan waaye.
Come on,
Gobolada dee Jubbooyinka ha dhigayo.
Goboladan waaye.
Ah, gobolada dee.
Come on, miya, come on.
Gobolada markay tahay.
Ama goboleedyada waaye.
Ani kushaa dhahay koodii hore horta waa la keeni waaya, marka ma sheegi kari meesha tahay. Ay.
Afmadow.
Afma cuna.
Beled Xaawo waa.
Ya.
Beled Xaawo.
Beled Xaawo.